Haddii kale waxay tiraa kuma rabo. Dhadhadhadhadhadha bab halkan oo cay bilaabay.
Haye, wacalaykum salaam, faska soo dhowow.
Gabadh qof fikiraysa, hormuunka fikirkuuba ku xidhan yahay, hormuunka gabadhuba qof fikirayso, sharcigeedii lagala noqdayo, maxkamad ku socoto, la igu ganaaxay. Maxaan ku dhaha? Waxaan idinka soo iloob, waxaa la igu ganaaxay lacag badan, waxaa la igu ganaaxay 13,000 oo waxaa la igu ganaaxay maaragtay karoon baa la igu ganaaxay.
Haye, $1,300.
War waxaan ku anay xaaladaydii haysataa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi ha kii kaa kanoo muran wada ila haruuf bay igu bilaabay, weji xumo. War koobka halkaa sii jeeda ma jeedinayo. Inantaa yar hadday gurguurato oy u tagto xataa kama qaadayo meesha.
Haye.
Waa waxaan ku idhi maruu filin daawanayo, maruu baxo, dhalinyaruu la wareegayo, xilliguu doonuu imanaya, salaan male.
Haye.
Maalin dambe ayaa waxa dhacday, inanba waxay ku tiri: "Walaal macan, fikir baa ku dilay, aad baad u fikiraysaa, waan ku imanayaaye, tabaayadeed baan kuu xashayaa, daqiiqa ma kuu taallaa?"
Haye.
Waxaan noo soo samaynayaa bay tiri, muqmad wadankii laiga soo dhiibaan isla cunaynaaye, haddii daqiiq ku taala waan ku imanaya. Waayo gabadhii oo xashaysa daqiiqda gacanta kula jirta buu yimid, suu yidhi: "He, maad ii sheegtay inaad bilowday inaad muufo iibisid ood guriga maqaxi ka furatay?" Gabadhi way maqashaaya.
Kow. Haye.
"Nayaahe," buu kuri gabadhii oo meesha taagan, "nayaahe, markaad aniga guriga aad ku xishayso daqiiqda, guriga ma waxaan ku idhi maqaxidii Jubbay kula ekaatay yaa ma restaurantka Jubbaad mooday meesha? Naarad bax," buu ku yidhi, "macal daqiiqdaada macal adiga qaadee bax, gara move."
Allahu akbar. Haye.
Gabadhii waxaan ku idhi inoo qaad waxa dhan ina marin. Inantayda rad baan sinta saartay, aniga iyadii daqiiqda waxa dhan waan israacnay, gurigeedaan tagnay. Waxaan ku hataa maxaad u raacaysaa ima odhanin. Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo furihii baan ku iloobay guriga maadaama degdeg ku baxnay. Waxaan taaganahay dhaxanta, telefoonkaygama qabanaya, albaabkan garaacaya, gow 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 gow, dhaxantii adduunkaa socota, telefoonkaygama qabanayo.
Haye.
Waxaan kuri jaakeed weyn maanan qaadanin, albaabkii banaanka ayaan taaganahay, igama furayo, kii dhexda iska badaaba. Markii dambe ayaa waxaan garaacay gabadh guriga isaga ku dhegan, u garaacday irida, bow bow bow. Markaas ku war maxaa ku dhacay ilmahaagiyo naagta banaankii ku kageen, dhaxanta maad ka furtid? Ma maqlin, sameecdo weyn baa dhagaha igu jiray buuri. Markaan soo galay buuri: "Nayaahe, markaad furaha ka tegaysa marka horeba xoolaad hayde, maxaad furaha uga tagtay? Talabada anigu maxaariska albaabada furaan kuula ekaada, qofka albaabada furaan maad furahaaga qaadatid? Annagaa markii horeba guursanay wax maran oo furayaasha iloobaysa, maskaxda looga jiraa. Dee malaha waxaad noqonaysaa hodhe hodhe baa kugu soo socota xanuunka xagga maskaxda." Halkan unbu balaayo dhuray.
Marka qof saa kuu bahdiyaya markaa. Haye.
Inanteeda way hadalka marka way soo fahfahmaysaayo, dhaqani haba aabad haysaa, way hadlaysaa. Qolkaan la galay, cuntadeedii baan u diyaariyey, waan cashaysiiyey, qolkan hore ka galay, waaban iska seexanayba. Cabdiqaadir markay 11-kii iyo badh waxaan qofkii kor taagan.
Haye.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa? "Naayaahe, naaya, naaya, naaya." Saasaan usoo eegay. Anigu meesha ugu dambeysaan taagan eber, saasaan u eegay. Markaasuu soo bax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saan ku Saan ku uri: "Maxaa rabtaan usoo baxaa?"
Haye.
"Inaan kula hadlaan rabaa, soo bax."
Haye.
Hurda hurda ay haysee ee ma hadli kara hadda. Leerkii buu wac ka siiyeyba. Inanta yara jaqaaq way soo bootay. "Soo bax markaan ku idhaa soo bax." Waayahay baan siinanteera kuu seexato. Inanta yareed baan lululay, hurdadii baan ku celiyey, waan soo bax, waan u imid. "Maxaa rabtaa?" Baan ku dhegaysa bay ku yidhi. "Dhagahaaga si fiican u fur."
Haye.
Walaashay guriga la siiyey qaali buu ku yahay.
Waa kow.
Lacagteedana carruurta biil baa laga rabaa.
Waa labo.
Meel yar bay ka shaqaysaa, luuqadana way barataa. Lacagta soo gashay dhan waa $700, $750. Ciyaalkeeda 500 bay u dirtaa. Keeradana ma awoodo, waxaana ma awoodo. Waxaan u baahanay walaashay inay guriga nala soo degto.
Allahu akbar. Haddaad bad gashay marka. Hadduun bay adkaatay marka. Haye, waa tii sharciga darteed lagaga qaaday.
Aa, guriga nala soo degaysaa. Waxaan ku yidhi: "Walaasha miya kuma gabadhii aniga taadugeyda ku dhigtay adiga?" Waxa wuxuu yidhi: "Waxaad ku ilowda gabadha dhabtaad ku haysto waxay kugu samaysay."
Haye.
Gabadha dhabta aad ku haysid ku ilow waxay kugu samaysay, waa eedadeeda. Way imanaysaa 10-ka bishayna imanaysaa, maanta bishu waa 8.
Waxaad u diyaarisaa qolkan yare. Marka waa qol yare, waxaa jira aan dhuuban oo dhexda ah baa jira oo aan dhigana alaabta jiro. Qolkan u diyaari buu yidhi.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada Luul iyo Hanigrad. Haye.
Qolkan u diyaari.
Haye.
Waan qoslay, waan ka aamusay. Dharkii gabadhayda ee cusbaay oo dhan baan boorso ku gurtay, dhag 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 dhag. Dharkii gabadhayda laalaabtay, dharkii gabadhayda oo dhan baan diyaarsaday, dharkaygi baan diyaarsaday. Aayar baan labadiiba qaatay, iridaan ka degay. Gabadhii ma xusataa ii imanaysay maalinta sabaayadda?
Ha.
Gabadhii baa u tegey.
Haye.
Gabadhii markaa u tegey, waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuri ninkii saas igu yiri, gabadhii saa igu dhigtay. Dee anigu sharcina malihi baan kuri, maanta gurina ma kiraysan karo oo sharci aan guri ku kiraysta malihi. Laygan yar basaan haystaa, laygan yarna waa dhakhtarka iyo maaragtay dee haddaan meelaha wax uga baahanahay ilaa kuma dhoofi karo.
Yaa u tag yaa u tagtay markaa?
Laakiin shaqo, laakiin waan shaqaysan karaa shaqo.
Yaa u tagtay?
Ya?
Yaa u tagtay? Way dhaaftee.
Gabadhii baan u tegey, sabaayadda maalinta ii dubaysaa u tegey.
Haye.
Habeenkii guriga markuu yimid xataa ima soo wicin, xaggee jirtaa ima odhan. Gurigoo madhan buu yimid, alaabteeda ka qaatay, mo isoo cusub buu iga yidhi. Walaashii baa guriga u timiday, way u soo guurtay walaashii. Daaqadaan ka arkayna ayagoo isla socday isagii walaashii, daaqadaan ka aragnay aniga gabadhii. Shib baan ka idhi. 15 cisho kadib baa meel kibis kaga soo nidhi anoo inanteedii yarad wato ka keensaday xanaanada carruurta iyo isagii walaashii.
Haye.
Inanteedii wejigeedii baan ka dabooshay, gabadha ka qarsaday, xaggaasaan ula baxay, waan tegey. Aan kula hadlo, aan kula hadlo walaal, aan kula hadlo buu yidhi. Waama hore u dhaafay guriga gabadhi baan iska galay, gabadheedii wejigeedi baan ka qarsaday, waan iska baxay. Cabdiqaadir ow, gabadhii aan la soo degay, qofka bini'aadanka markaad dhiban tahay kuma hayn karo 2 isbuuc, 3 isbuuc ka badan kuma hayn karo qofka bini'aadanka.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin. Haye.
Gabadhii 4 isbuuc markaan la joogo waxay igu tiri, walaaley, nin baa jira aan isqabno, gobolkan uu degan yahay, wuu ii imanayaa. Carruurtaydii iyo ninkayga gurigani kama badna, adiga gabadha intaa ka badan kuma hayn karay tiri.
Haye, get the move.
Ama guri gacan labaad raadso ama wuxuun isku dabarbay tiri. Shaqana waa helaysaa, meesha oday duqyaasha shaqo ka raadso wakaa.
Haye, guys, subscribe iyo like ha ilaawina.
Iyadoo aan halkii hadalkii anoo meeshii la fadhiya baa waxa ii soo dhacay qoraal dheer. Heble hebel hebel, anoo hebel hebel hebela oo miyirkaygu uu taam yahay, waa layn cabsanayn, waxaad iga furan tahay laba dalqadood ayaad iga furan tahay ood aniga iga xaaraantimay, qeyrkayna ugu xalaashan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhi geedkii orod lagu furaa orodaa lagaga soo degaa. Nin u wanaagsan ayaa maxay kaga tagtay? Calool bay kaga tagtay, calool buu leeyahay. Nin wanaagsan lacag siiya, koolkooliya, qaada, yaa ayaa waxay kaga tagtay calool buu leeyahay. Waxay u tagtay master qorqoran. Muxuu ku sameeyey? Xaado ku jaajeexa. Walaashaa ma kuu keenin xitaa, soo maaha?
Maba u dacwoon be.
Haye.
Waxa dhacday, wuxuu ii soo diray gabadha gurigeeda wuuba yaqaana guriga gabadha, gow gow gow, boqoshad baa lacag ku jirta, waa meherkaygii.
Haye.
Meherkaaga wakaa, adiga gabadhaadaba Ciisa Badin Muuse, xataa hadday dhimato xataa ay wicin buu yidhi.
Subxaan Allah. Haye.
Wuu baxay. Anigu marka horena gabadha isagaa dhalay baan idhi, waan sheegay oo ay ku qorantay gabadha magaciisa haysataa tayari. Yaa igu soo dhacay inaan wacdo?
Doqon baa doqon baa.
Waxaa igu soo dhacday inaan wacdo wiilkii wanaagsanaa iyo carruur.
Laa ilaahay imaanka kaa qaadaha wicin. Maxaad u wacanaysaa qof aad markii hore khiyaamaysa?
Telefoon baa u diray.
Haye, bal waxaan idin fadhiya.
Meelaan aada male, xaggeen aadaa?
Mariya la yaqaanay rasuulkiisa waa nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin weydiiyey qof aad xumaysay maxaa ka doonaysaa?
Allahuma salli calaa sayidina.
Haye.
Ninkii baan telefoon u diray, dhurug dhab way ga qabtay. Salaamu calaykum walaal, see tahay, ma fiican tahay? Oohin baan bilaabay. Markaan ooyey ooyey buu igu uri, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, ma ii iman kartaa? Dad baan kula jooga gurigaaga. Maya. Ma ii iman kartaa baan ku idhi, halkaasaan joogaa. 10 daqiiqa kama soo wareegin, hoos buu taagnaa gurigii.
Haye.
Waan u degay, waxaan ku idhi, ma kula joogi karaa intaan guriga canlabaada ka helayo? Intaad ka noosha xataa way la joogi kartaa buu yidhi, naftu kaa baxayso.
Haddaan kaa horeeyana gurigaba qaado. Inantayda yar iyo aniga waan soo baxay, gaadhiga baan soo raacnay. Waxa weeyaan marka waa xilli meelaha duhuradii ah. Wuxuu imariyey, uu igeeyey meelaha lagu iibiyo maarata sariirta carruurta. Inanta yareed buu iibiyey sariir. Sariir iyo furaashkeeda iyo busto ayuu u iibiyey inanta yarayd, iyo alaabta ilmaha ku ciyaaraan guriga ayuu u iibiyey. Isla habeennimadii wuxuu u raadiyey iskuul ii dhow oo maaragtay buu u dalbay. Dhag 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 dhag, waan u xog warramay. Waxaan kuri waan ooyey, waxaan ku yidhi si fiican baad ii gashay aniga, laakiin ku xumeeyey. Waxaan kuri qof xun baa ahaa, isakay cafi. Wuxuu igu yidhi maalin ma ku jeclaa aan kugu iman jiray Dimashaq, ilaa hadda sidii baan ku waxba iskama kay bedelin buu yidhi, sidii baan ku ahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinay. Adigu shay ma dareemaysaa, ma xishoonaysaa?
Maxaan u xishoon waayay? Qofkan xumeeyey baa haddana i wanaajinaya mar labaad.
Ma bahdilantay, ma bahdilantay?
Aad iyo aad. Waa kan i wanaajiyey, waa kan maxaan ku idhahday wax kasta ii qabtay. Waa aniga u sheegan ku ihi ninka waa kana warqadan ii soo qoray. Waa ka igu yidhi saan layskuma furee, waan wacayaa ukaadi. Telefoon buu u diray laba wiil oo isaga ay saaxiiban khadku soo geliyey. Wuxuu ku yidhi hebelow, gabadhaas aad qabtay ayaad warqad usoo qortay, warqadda markaa shuhuudna maad haysanina miyaad furtay? Haye, hadda dad miyay kula joogaan? Suu haa, khadka saddex wiil baa, laba wiil oo kalea ku jira. Hadda iga dhegeyso, hebel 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 hebel, saddexdii bay iga furantay buuri. Marka hore labuun baan ku furay, maca salaama. Halkiiba igu furay, maca salaama, sidii buu ku tegey. Meherkiina waan siiyey buu yidhi. Soo mar dambe ay soo garaaceen nambarkaygana iska dhaliida u sheeg. Ninka waxaan u sheegay inuu iga qaatay walaashii uu ku keenay sharciga uu ku keenay oo saa iyo saa ii galay oo saa iyo saa ii galay baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi caddayn baan rabaa, caddayn ma keeni kartaa inuu sharciga inta walaashii ku keenay aad u dirto walaashii kaaga qaaday, caddayn ma u haysaa buu yidhi. Waxaan ku idhi haa, caddayntan hooya waxay tahay baan ku idhi baasaboorka markaan aan u dhiibay baan ku leeyahay sawirka maan qaadin isagoo baasaboorta gacanta ku hayee, laakiin waxaan hayaa baan ku idhi qoralladan isku diraynay gabadha way ku eg tahay, haddaan baasaboorka u geeyey wixii oo dhan baan hayaa baan ku idhi. Wixii oo dhan buu sasawirtay, magaca ka tirtir buuri hala arka nambarka wixii nambarka ugu diiwaan gashay yahay ninka, wixii oo dhan codadkan isku duubnay, wixii oo dhan ninkii maxkamad buuba la fuulayba. Gabadhan wuu jacayl buu ku beeray, mana una guursaninba, jacayl buu ku beeray, saasoo ilmaha uga dhalay. Kadibna kamuu diiwaangelin wadanka, wuxuu ku xidhay baasaboorkana isagaa ka qaato, ku yiri walaashay baan u keenayaa, haddii kale wuxuu ku yiri waxaan odhanayaa ilmaha kaama dhalin, wadankan ceeb bay ka tahay waxaasi, annagu haddaan nahay dadkaas ceeb bay ka tahay. Wuxuu qadiyadu igu adoogay igu oogay mid ka daran baa lagu oogay isagii.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markii lagu oogay ee layidhi saa iyo saa, caddayntii wax walba, ninkii horta gebigiisi waa lasoo qabtay, waa lasoo xidhay. Ninka wuxuu yidhi walaashay bay ku dhibaataysnayd halkaas, xaaladaasay ku martay ku martay ku balanbalsanayd, waa run buu yidhi, wuu qirtay, maxkamaddii buu ka qirtay. Wuxuu yidhi anna iyada waxaan wuxuu yidhi markaan guursay way isku ekaayeen, saas aan ugu soo qaaday buu yidhi, xaaladii waa qirtay. Xaaladii markuu qirtay waxa dhacday isugu telefoon bay soo galay, balaayo soo waca xilligan. Wuu qirtay, walaashii baa marka soo hadhay. Waxaa lagu yidhi maxaa kalifay inaad tiraahdo way iga iibsatay inay kaa iibsanin? Kitaabkan qur-aankaa mar baa lagu yidhi inay kaa iibsatay iyo in kale. Ma kitaab bay maraysaa? Kitaabna ma marine. Alcumuum waxay sheekadiis kusoo gabagabowday in aniga sanad gudahood sharcigayga la ii soo celiyey, lacagtii laigu ganaaxay laiga cafiyey, xaaladayda ii toostay ayay isku soo gabowday sanad gudihii.
Alxamdulilah, laakiin nafsi baad gashay. Nafsigu hablow, rag iyo dumarba waa dhegeysateen sheekooyinka ugu badan nafsigaa ku jira. Nafsigu waa waxyaabaha ifka Ilaahay uu qofka bini-aadamka kaga jaro. Waayo waa qalad iyo gef aad qof iyo dulmi qof bini-aadan aad u geysatay, mogta dulmigaasna inta badan ifkaa la iskaga jaraa. Fadlan ka digtoonow nafsiga. Nafsigu wax fiican maaha. Adduun hadday noqoto maalmo yar aad cunayso oo kadibna aad suuliga la aadayso, hadday noqoto khiyaamo kale, wax adduunkan aad ka kor qaadayso oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Cabdiqaadir oo ninkii markii wixii isku dhammaadeen ba waxaan ku ihi, "May guursanaysaa?" Waxaan ku ihi, "May guursanaysaa?" baan ku idhi. May intaanan maxkamadda ku guda jirnay waxaan ku idhi, "May guursanaysaa?" Markaasuu waan ku guursanayaa, laakiin anoon kuusoo dhicin xaqaaga isu xaqay iisoo dhiciyay waxayga oo dhan waan ku guursanayaa buu yidhi. Weliba aroos baan ku dhigayaa. Cabdiqaadir, wax walbaan ku heshiinay, waan israacnay, wadankii baan tagnay, hooyii aabbaa u tagnay. Arooska qarnigaa laygu soo dhigay hooyada iyo aabbahay agtooda.
Haye. Adiga calool kuus markaa.
Bisinka waxaan ku idhi haa, waxaan ku idhi ninkan intuu aniga iga fikiray uu baaba'ayba, xataa macaan baa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwwata. Calooshii ma arkaysa adigu markaa, kuma muuqato.
Balaaya ha guursatee, balaaya ha guursatee, Cabdiqaadir oo jow, balaaya ninka soo guursatay, laakiin gabadh baan ka helay, kama foga yani khasaareba taagnay. Dee ninkani waa mulatari, mulatari dhalay oo aabihii mulatari ahaa oo xuduudaha Baqdaad, Ciraaq, Kuwait iyo Cumaan iyo Yaman iyo Soomaaliyaba xoreeyey.
Haye.
Dee waxaan ku idhi waa annaga intaan hooye kaga tagnay inanta yareed baan arooskii qarnigaan ku galnay baan ku idhi hotel ugu sarreeyay magaalada.
Haye, free carruurta, carruurtan laga tegayaan garan waayo. Haye.
Dee ma makhraati baan ka dhiganaa marka?
Haye.
Dee waa kan, waxaan ku idhi jacaylkii adduunka isiiyey ninku waaba romaansiba. War ninkan waxaan ku idhi intaa waqti iga khasaartay, waxaa ciil iga hayaa waqtigii i dhaafay.
Haye.
Waxaa ciil iga haya noloshii uu itaray, wanaaggii uu itaray.
Haye.
Waan soo noqonnay, hal bil baan shaarul casar kusoo jirnay. Waxaan kusoo noqonnay gurigii. Show ninkani intaan guriga ka maqnaaba wuxuu ka adeejiyey saaxiibadii. Guriga oo dhan baa laga bedelay derbigii, kalar qurux badan aniga aan jeclaa baa laga dhigay, bahal fadhi ah oo noocii ugu qaalisanaa ah oo ugu sarreeya markaa moodada ahaa, iyo jiif madaxiisa u gaaraya saqafka.
Haye.
Adduunya ii dhigay. Gabadheeda wuxuu iigu dhigay qol qurux badan buu iigu dhigay gabadhaydii. Aniga guri wuxuu iigu sii diyaariyey sidii aan rabay.
Haye.
Haddaan irida ka galnayba guriga, "Welcome, kusoo dhawow aroosada gurigaaga, kusoo dhawow," keeg ay ku qoran tahay baa laii diyaariyey, gabdhiyo wiilal hadiyadaaba laii diyaariyeyba.
Haye.
Ninkani siduu igu faraxsan yahay uu nafta yacni iigu horayo naftiisa. Waxaan bilaabay inaan u abaalgudaan bilaabay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaan bilaabay hadal wanaagsan inaan idhaahdo, inaan hadduu maaragtay wixii weydiiye aayar uga jawaabo, inaan maanta dhan macaana idhaahdo, markaan tukadaba u duceeyo, jacayl aan siiyo, cuntada la cuno, nolosheeda dhan isaga aan number one ka dhigo.
Haye.
Waxaan samayn jiray, waxay ahayd xilli qaboobay ahayd, baraf baa da'aya, intaan baxo intuu qabaysanayo oon gaadhiga shido yaan steerinka siduuna maaragtay uuna u noqonin baraf aan usii kululeyn jiray xataa gaadhiga.
Heer aad romantic ka gaadhay.
Heer aan ka gaadh romantic ninkayga intaan dego oon gaadhiga istaaroon kululeeyo oon kafeega maaragtay bahashan faasidaro kafeega lagu shubto usii dhexgeliyo meesha oon usii diyaariyo, uu qoraacdo, uu baxo gaadhigii oo kulul oon usoo udgooniyay ayuu tegi jiray.
Haye, hablaha Soomaalidu labaa iskaga khaldan, raaliyanimadii iyo romantigii. Romantic ma waa raaliyanimo. Ku soco.
Waxaan ku idhi waxaan kaa iska arag meesha uu seexanayo, noloshiisa, dharkiisa, cuntada uu cunayo, cuntada cuntaday ka nafaqa badan tahay, jacayl xad dhaafa. Adduunkana waxaa ugu fiican, Cabdiqaadir, qof maaragtay ku yani inta wanaag iyo abaal ku gala ku jecel, uur aad u qaado. Dhakhtarkaan tegey, waxaa la igu yidhi uur baad leedahay. Markaan uurkii u sheegay, kii wuxuu igu yidhi hadda berigan uurka gabadha lahaa, wuxuu igu yidhi okay, maasha Allah.
Haye.
Kani wuxuuba igu yidhi alam uur baad leedahay, macquul miya, aaba miyaa noqonayaa? Waa ka waxaan ku koolkooliyey macaan, waa ka bilaabay calooshan ilmihiiba bil gaadhin oo calooshan dhunkaduu bilaabay.
Muxuu la dhunkanayaa? Wax ma kitaabba calooshaada?
Waxaan ku nuunihiisii baa ku jiray, noloshaydii baa tahay macaan. Kee kale walaashiisii berigiis haya bartoo Maraykanka joogta u sheegay, gabadhii baan guursaday, uur bay leedahay. Waxaan ku reerkii oo dhan halkan iiga hambalyeynayaan. Ninkani waa nin jacaylka adduunka ii haya.
Haye.
Cabdiqaadir, annagoo halkiis la fadhina warqad baa noo soo dhacdayba.
Haye.
Warqadda waxaa ku qoran gabadheedaan u baahanahay.
Waan gartaa.
Ninkii baana dacweeyey, gabadheedaan u baahanahay. Ninkani show dacwada wuxuu ku yahay khatar.
Lacagta wuu quuraa. Looyarkii magaalada u sarreeyay uba qabsaday. Wuxuu ku yidhi gabadhan iyadoo intuu sharcigii ka qaatay uu xumeeyey, uu walaashii ku keenay, uu soo bahdilay, ayuu baraf soo saaray 21-kii Disembar oo barafkii adduunka ugu xun yahay oo dadku ay maaragtay Christmas ku jiraan buu banaanka usoo saaray. Gaaladuna mogtahay Christmaska xilligaas bay ka dambeeyaan, wuxuu dhan mufahansan yahay baa banaanka loo soo saaray. Dhaxanta iyadoo ku kagsan bay soo wacday, anagoo isnaqaanay.
Haye, suga guys, anaa idiin sharaxaya romantic iyo raalinimadu waxay ku kala duwan yihiin. Ku soco.
Markaasoo wuxuu ninkii baa maanta ka hadlaya baan ku idhi waxaa saasuu ku sameeyey, weliba hay soo wicin buu yidhi. Ani hadday dhimato xataa ay soo wicin, kitaab baan ugu mari karaa, saasuu yidhi.
Haye.
Waxa la wada la wada la wada la wada, waxaa la yidhi lacagta aabanimada diyaar ma u tahay inaad bixiso?
Haye.
Waa ka yidhi haa, haddaan isbuucii haynaya, haddii kale mas-uuliyadda dhan biyaan isoo dabadabaysanin. Ninkayga wuxuu igu yidhi anigaa gabadhaada kuu korinaya, anigaa waxay u baahan tahay ku siinaya, ninkan faraa iskaga qaad.
Haye, okay, hani garaad soo qora, dad kale taqaano u faa'iidee. Haye.
Waxaa dhacday in dhibka jira waxay tahay inuu yidhi maaragtay ay dad igula taliyeen ninkan isbuucna ha haysto gabadha, isbuucna adigu hayso.
Haye.
Ninkayga wuxuu yidhi haddaba ha ka yeelin, isbuucna hayso isbuucna haysana ha ka yeelin gabadha, innaga haysana wuxuu ku samayn doonaa mataqaan, lamuu soo korin, wuu dili karaa. Walaalay macaanay, maxaan ku dhahay, gabadhaad hayso. Ma war baan maqlayaa dee?
Haye.
Waana ogolaaday inuu 3 cisho haysto, inuu haysto isbuucii, isbuucna isagu haysto, isbuucna aniga ila joogto.
Haye.
Gabadhii isbuucii koobaadba intay ka qaaday sawir gabadheeda yar, xijaab yar baan u gelin jiray, intay sawir ka qaaday soo dhigtay Facebooka gabadhii oo maxaan ku intay hees ka duubtay ay saas u kala leedahay soo dhigtay Facebook, soo dhigtay naagtay aniga xumaynsaa.
Inantaadi yarayd?
Haa.
Haye.
Commentiga waxaa lagu soo qoraya ma tii baa dhashay? Haa, tii beriga doqontii baa dhashay, kan baa dhashay. Anaa commentiga lagu afrigaadeynaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi adaa baddaa galay, waxba kaagama qaban karo.
Haye.
Isagii baan sasabtay, waxaan ku idhi waxaan u baahanahay baan ku idhi waxaan u baahanahay inaan lacag ku siiyo oo anig gabadhayda anigu aan haystaan u baahanahay, isku soo wareeji aabanimo, waxba kaama rabo lacag aabanaha bixin, gabadhaydaysii. Wuxuu igu yidhi waa diyaar, waa diyaar, lacagta isii, lacagta haddaad isiso gabadha waan kuu diray. Wixii baan ka duubay, meeshii baan geeyey, gabadhi waaba laga maxarimay xataa inuu soo agmari karin.
Haye.
Intuu nool yahay xataa inuu soo agmari karin baa laga maxarimay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhaydii ninkii i jeclaa wiil baa un dhalay, wiilkii yaraa oo maasha Allah tabaaraka Allah kaala iska arag ah, iyo gabadhaydii anoo walaca baa dalxiis u tagnay, hooyaa u tagnay. Maasha Allah tabaar, hooya say tahay iyo aabbahay igu faraxsan yihiin, waan biishaa hooyaday aabahay noloshoodan yaan ka fikiraa. Walaashaydeed waa la guursaday, walaalkeen jaamacad buu dhigtaa. Aabbahay hooyaday waxaan ku yaryar yihiin dee, laakiin inkasta duruuf ay dee dagaaladii wax la soo kulmay way yaryar yihiin, laakiin halkaasay xidhnaha iska marsadaan, sheekada isugu baxda, BBC day wada dhegaystaan, kalgacaylkay qaybiyaan dee maasha Allah tabaaraka Allah. Aabihi hooy aad iyo aad iyo aad bay isugu faraxsan yihiin. Anigu ninkii waa u abaalguday, waxaan ugu abaalguday inaan taxta amrak raalliye u ahay, aan romantic u ahay, inaan hadalkiisa hadal duldhigin, inaan heer waxaan gaadhay xataa isagoo nin ilmaha jecel, hadday ilmuhu ay maaragtay ooyaan wuxuu odhanayaa anaa seexinaya, baxna soo xalo dhan baa soo jeedeen. Ima yidhaha shaqaan ka yimid waan daalina, ilmaha seexi ima yidhaahdo, wuu ila hayaa caaw dhan, wuu soo jeeda doon, subaxina wuu shaqo tegi, saas uu korkorinaya gabadhayda iyo ma kala jecla wiilkiisa, saas u hayaa. Uur 5 bilooda baan haddana leeyahay, bish shanaad baa ku jira. Ninka iga dheeraa marka horena isaga guursaday milatariga ahaa, xuduudaha sifeeyey, ayaan ku faraxsanahay. Jacaylkayga wax walbaan ugu abaalguday, qaniyaan ugu abaalguday, qaniyada waxaan ku non stop raadiyo non stop baan ka dhigay.
Okay, thank you Shakira. Ilaahay sheekadaas reerkaas isku barakeeyo. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd nafsiga, nafsigu inuu kugu soo laabanayo ay ahayd. Sheeko aada u qiimo badan bay ahayd. Thank you Shakira, aada iyo aada u mahadsan tahay inta commentiga soo qoraysay, sheekada la socotay, aada u mahadsantihiin. Okay, intaan raaliyo iyo romantic idiin macnay. Horta xalay ayaa joogay Master 48, ninkii yidhi 48 saacadood gudahood ayaan gabadh ku guursanaya. Ma dhegeysateen xalay? I hope caawa sheekadiisii in lasoo qaadayay. Maca xaaskiisii waa lala hadlay, Faaduma saaka iyadoo la hadlaysa ugu dambeysay. I don't know, way balameen inay waqti isku heleen.
Sheekadii oo oodaheedii wadata caawa iyaduna inayn Faadma soo qaadan rajaynaya, waa sidaan rajaynaya, ma huba. Laakiin intii xalay joogtay horta qosol baa u dhimanaa. Yaa joogay xalay? Qosol baa u dhimanay xalay. Yaa habeen waalan buu xalay. Habeenadana waxaan sameynaynaa habeenba qofaan saa usoo qabanaynaa intaan barnaamijyadii kale haddii sheegina bilaabayno. Hodaniish, soo dhowow adiguna. Okay, hal mar like-tooda saara, subscribe-kana saara guys, subscribe-ka saara, like-tana saara. Waxaan sameynaa ka kalan idinku shadhaxa. Waxaan sameynaa hal mar kan waxdhaa, kadibna sheekadaas toos usoo gelaynaa. Waxaad samaysaan soo dheereeya. Kan waan xidhaa, dib ka soo gala. Waan xidhayaa kan, yaan laydinka soo dheereyn. 10-ka hablood ugu soo horeyn waan u ducaynaynaa. Let's go guys.